Waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo degmada Buurtinle odayaasheeda ka mida dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday shalayto Garawe, shaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday iskoormaadkii, arrintaas oo dhimasho iyo dhaawacba samaysay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo intii ehelkoodii ku dhintay oo annagu aanu ka mid nahay oo ehelka dadka Soomaalida oo dhan waa ehel. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed u diraynaa in ummadda dhibaatada iyo dagaalka laga joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, darafyada ay qusayso oo dhan, qolada dowladda iyo darafka mucaaradka oo iyaguna dhibaatada bilaabayba, in xabadda la joojiyo, wadahadal la iskugu yimaado, wixii jira wadahadal lagu dhammeeyo sidii horeba caadada u ahaan jirtay ee Puntland ay in badan ku soo caanamaashay. Daa'iman wuu yimaadaa isku dhac, wax la biidsan kara maaha bini'aadanka teer iyo xaawo iyo aadan ilaa ilmo aadan waa la isku dilayey, laakiin solutionka iyo xalkaa wanaagsan. Waxaan mar walba daba joognaa soo jeedintii isimada oo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo ay ugu horreeyeen, oo boqorrada iyo islaamadu hadda ay ku xigeen, in arrinta la isku hayo laga wada hadlo oo si fadhiya looga wada hadlo, xabaddana la joojiyo.
Halkan waxaannu ka diraynaa annagoo afka odayaasha degmada Buurtinle annagoo ku hadlayna baaq nabadeed colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Nugaal ama magaalo madaxda Garoowe. Baaqaa waxaannu u diraynaa dowladda iyo qolada mucaaradka labadaba in la joojiyo dagaalkaas. Wax aan fashil iyo ceeb ahayn ma keenayo. Marka waxaannu ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, la wada hadlo, laga heshiiyo, waxa laysku hayo wax layska weydiiyo, taasaannu ku baaqaynaa. Waxa weeye awal baa dagaalayna ku furnaa, haddaynu nahay waxa weeye dadka ku dhaqan gobollada Puntland, Sool iyo Sanaag, colaad horaa ina ku furrayd. Maadaama colaad hore ina ku furrayd, uma baahnin mid kale iyo culays kale. Waxaannu ku baaqaynaa in colaaddaa la joojiyo, wixii hore oo dhacay aan wax damba lagu darin. Dadkii ku dhintay waa u tacsiyeynaynaa. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariistaannu leenahay. Samir iyo iimaanna ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed allaha ka siiyo. Khasaarihii iyo burburkii hantiyadoodoo dhacayna waxaa weeye allaha uga kabo. Taas sidaasaannu ku baaqaynaa. Waxaannu kaloo taageeraynaa baaqii nabadeed oo Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo xalay ay ka soo jeediyeen bari iyo meesha la yidhaaha Nugaal iyo isimada kale oo iyaguna Mudug ku dhaqan sida Islaan Bashiir ay xalay iyaguna ku baaqeen nabadda. Baaqaa nabadeedna waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Iyo garaadadii iyaguna ka sii horreeyey oo waxa weeye intaan dagaalkaanay dhicin waxa weeye ku baaqayay nabadda ayaannu taageeraynaa. Waxaannu leenahay hala joojiyo xabadda.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo aan u jeedinayno magaala madaxda Puntland, shaqaaqadii ka soo korodhay, cidda gacanta ku haysa oo ah dhibaatooyin runtii aan looga baran Puntland, isla markaasna hadda Garowe oo ahayd nabad weyn, ahaydna meel qiimo badan ugu fadhida dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ka kooban tahay Puntland. Waana magaala madaxdii runtii aad iyo aad u sarreysay oo gobollada Soomaaliya magaala madaxdii ugu faca weyneed ah markii laga reebay Muqdisho. Waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay wixii ka dhacay, waana ka tacsiyanaynaa. Waxaan leenahay wixii ku dhintay dhinacyadii kala dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii noo dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, wixii khasaare maaleed nafii maaleed soo galayna Ilaahay ha u sahlo. Waxaan leenahay waxaan ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaan taageeraynaa isimada kala duwan, hadday tahay isimada magaala madaxda, isimadaas gobolka Sool, isimada bari Nugaal, bari Mudug, Qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay gobollada Puntland, isimada ka soo jeeda oo u soo socda hawsha inay gacanta ku qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaan, waana shaqadiinnii, waana midda aad u lahaydeen inaad ka qabataan oo runtii idinka ah marjicii dalka. Waxaan leenahay arrintaas ha la gacan daba qabto, siday tahayna ha loo fuliyo, meeshaasna ha lagu soo dabaalo sidii wanaagsaneed ay ahaan jirtay iyo sidii ay dalka indhihii dalka Soomaaliya ay ahayd runtii hadda.
Waxaanu horta marka hore aad iyo aad uga xunnahay waxaa ka dhacay caasimadda gobolka Nugaal ee Puntland, falkaasoo fal aad iyo aad u xuma ahaa oo aan isleenahay waa fal laga baaqsan karay. Waxaanu soo dhoweynaynaa baaqyada iska soo daba dhacaya ee nabadeynta oo ku saabsan in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, xaaladdana nabadgelyo lagu soo dabaalo, oo ay hormuudka u yihiin isimada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba oo ugu horreeya Boqor Burhaan. Aad iyo aad baan arrintaa u taageersannahay. Waxaana leenahay xabad xal ma ahan, waa in nabadda loo soo dhowaadaa. Waxaanu tacsi u dirnaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana ay Ilaahay u boogadhayo, meeshaasna xal waadha laga gaaro. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa nabadgelyo iyo amni inuu ku soo dabaalo. Dadka siyaasadda ku raadinaya xabaddana waxaan leenahay ma ahan xalku in xabad lagu raajo, siyaasadduna waa meerto. Shalay baa kuraasta ku fadhideen, maantana rag kalaa ku fadhiya. Wixii shalay waxa weeye laydinkaga camalaya haddaad maanta waxa weeye wax ku raadisaaniin dhibteeda ayay leedahay. Xabadda ha la joojiyo.
Magaala madaxda Garowe waxaa ka dhacay shalay oo iska horimaadka ah, rabshadaha, khasaaraha dhimashada iyo naf iyo maalba leh oo meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay arrintaasi ugu baaqaynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle in arrintaasi shuruud la'aana loo joojiyo. Isimada dhaqdhaqaaqa ay wadaan oo ku aadan xabad joojinta oo ay ku guulaysteen xalayna aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay isimo waa ku mahadsantihiin. Isimada Puntland meel ay joogaanna waxaan leenahay arrintaasi yaan loo kala harin. Waxaan leenahay dhinacyada iska soo horjeeda oo dowladda iyo qolyaha mucaaradka, arrintaasi shalay waa dhacday, laakiin mar dambe ayay soo laaban. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa. Maanta magaala madaxdeennii in shalay lagu wiirsado oo lagu sheekaysto in xabadi dadkii ku le'daan oo caasimaddii shalay ay maaragtay noqoto meel golofowda ah, aad baan u cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxa weeye arrintaasi waxa weeye nagu fiican ma ahan bulshanimo iyo soomaalinimo iyo reer Puntlandnimoba. Sharafteenii 50% hoos bay u dhacdaan oran karaa. Waxa weeye shalay wixii meesha ka dhacay, dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Dhinacyada iska soo horjeeda waxa weeye waxay isku laynayaan waa wiilashii wada shaqaynayey oo dagaalkii furmaha ku wada jiray oo shalay oo wada dhashay oo ilmo adeerka ahaa. Waxa weeye arrintaasi marka wax aan aad iyo aad uga xunnahay oo u qeeraysannahay weeye. Waxaan leenahay hala joojiyo.
Waxaan soo dhaweynayaa baaqii iyo hadalkii ismadu ay soo jeediyeen oo xalay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba aad ugu farxeen. Marka labaad waxaan leeyahay wixii meesha ka dhacay waa ka tacsiyeynaynaa. Haddee waxaan leenahay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay hawsha halkeeda ha lagu joojiyo. Dadka qalalaasaha iyo dhibta iyo fawdada wada dhibta ha joojiyeen. Saraakiisha haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ayaamaha noqday in iyaga dastuurka iyo loo xilsaaray arrimaha Puntland ha ku ekoodan shaqadooda iyo waxyaalihii ay haddii Ilaahay idinkeeda ka shaqayn jireen. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay ha isdejiyeen. Dhibta iyo xasilooni darrida iyo cadowga Soomaaliyeed oo meel walba nagaga farxay hala joojiyo. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan leeyahay shaqadiina iyo haddii Ilaahay idinkeeda waxyaalihii inay igmaday si fiican oo sharaf iyo dimuqraadiyad ku jira u qabta. Haddii Ilaahay ismadana waa soo dhaweynaynaa baaqoodii iyo soo jeedintoodii qiimaha badnayd.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.